Adna maburi baad soo qaadan.
Horta maynaan wax horta may
Ila wixii lagu xidhay intaasun bay haydee.
May, nabi xog sal neenaar anigu shalay
Horta adigu ma dhegaysatay? Adigu ma dhegaysataan kuri? Ma dhegaysatay?
Waan Dhegaystay inaad horyaal markaad ka hadlaysay waan dhegaystay, dhegeysa may horta.
To maxaan idhi? Maxaan idhi? Daawud baale hala siiyo.
Maya, waa taad ka hadlaysaad lahayd Khadar iyo ina mooge, ina moogana dad buu wataa, Khadarna cid ma wato, Ciraa watay ee dhegeysa inaad waa
Doorkana waa doorkii Daawud, saasaan idhi.
Bilowgaasuu haya horta dhegeysa inaad doorkii Daawud
Guddoomiyahan ku dagaalamayay.
Aan hay horta kuu dhameeyo door.
Dooddu maxay tahay haddii arrinka aan laba qabno baynu ku raacsanay? Dooddu maxay tahay?
Dee doodda cidda doodda abuuraysa soo in la weydiiye maa iminka doodan anu horeba ma maqal, TikTokna uma oolin, reerka gudihiisana uma
Dee waxaanad u maqlayn adigu Muuse Cabdallaa tahay oo Habar Yoonis baa tahay.
Tahay haadhade dooda laftarkeeda anu ma qabo Habar Yoonis qabto meesha tuban inay jirto, ama dalkii ha noqoto, ama suldaan ha noqoto, ama caaqil ha noqote, walaa jufo Muse Cabdalla lahdo, walaa mid kale oo maxaa la dhahdaa, Xirsi Cismaan dhe, Ismo Ismaaciil dhe, Muse Carre dhe, cid doodan qabta oo inaanay doorkani doorkii Ciidagala ahayn, oo doorkani doorkii Daa'uud ahayn, oo in Daa'uud kursigan leeyahay oo mudan yahay oo 10 jeer xaq mudan yahay oo kursigan 10 jeer ka tegay, oo waxaan ku idhi Allah mustacaam ee iyagu dee afka iyo gacantaba isku dareen shalay tole markiina Cira kursiga doonayey in waxeedii loogu bedelay inay doonayaan oo ciddii danaan uma ogi. Laakiin su-aasha adiga weydiinaya waxay tahay ciddan Habar Yoonise kursigani in maaragtaa Ciidagale guddoomiyahan loo diiday inuu Ciidagale wax ka maqane uu doonaya uu yahay guddoomiyihii shalay uu haystay ee loo soo celiyo, doodan xagaa ka keentayna? Ilaa doodan aanu ku weydiinaya xagaa ka keentay?
Waxaan ka keenay.
Doodan ma garanaya cid qabta.
Waaye mute yar gal. Waxaan ka keenay, hadalkana dhegayso, waxaan ka keenay halkii adiga aan kaaga keenay intaan gooda kaa soo qaaday aan keenay Faysal inuu madaxweyne iyo nin Ciidagale iyo guddoomiyeyey. Sow maynaan wada arkaynin? Miyaan qariyey? Waxaan labaad sida taaye fadhiiso, anaa doodaa furay, anaa idhi ha la raaco. Waa sababtaad igu tiri Liibaan baa reerka mideeyey, waa sababtaad igu daba fayshay, waa sababta rasuulka kuugu ahaa, saakana rasuulaan kuugu ahaado inaan xaq iyo cadaaladda ka sheegayo. Doodda anaa furay, anaa Ciidagala la hadlay, anaa idaacad u shiday, anaa idhi Faysal baa fadhiisanayo labuu sidaa. Saakana doodani way furantoo way taalaa. Waayo ninkii Faysal qawracaanay haddaad leedahay Habar Yoonis way ka aamusaysaa. Ee joog, ha iga dhex gelin, waar ha iga dhex gelin dee.
Ha dhameeyey.
Meesha baan kaaga baxaa.
May, ha dhameeyey daadid. Maxaa la wada kardhanaysaan? Dhege.
Doodan waa la furayaayo shalay waxaad igu taageertay inaan furo dooda ah Faysal iyo Ciro way kala cod badan yihiin iyaynaan isla dhicin, iyadoo 4 sano aan adigu codayn oon cidi u codaynin Faysal iyo Cirana Faysal soo horreeyey ayaan furay dooda ah. Haddaad leedahay dooda walaalaha iyo ha furin oo yaan laga hadlin, horaanu furay 8 bilood horteed anoo lay xidhin baan Hargeysa ka furay oo aanu rag isku qabsannay. Ragga maanta halkan oo kale ka hadlaya ayaanu maalintaana rag isugu haysanay inay doorkoodii tahay xisbigiiyo guddoomiyihina la soo celiyo oo aan raaga raaga iyo inaan layga sheekayn halkii la doonaha la geeyey. Marka dooddu waa dood taallay ee maanta waxa layga baxna ayaan daraa isla anigii inaan arrintii ka hadlo, inaan waxaan doonayay nin Habar Yoonis 40 jir intuu soo fadhiisto hadlo ku dagaalamo uu yidhaa doorkan guddoomiyaa leh, Ciidagalana ina yaroo reer raaga ayaa lagu bedelanin. Aday kuu taallay maanta doodan iyo Muse Cabdallah adaan kursiga ku saaray. Dood adiga kuu taallay haddaan wado ha igu qabsanin, afkana hay xidhin ku xidhin, waa shaqadaadii bay ahayd. Maya, ha degdeginaysug, ha kululaanaysug, shaqadaadii bay ahayd baan eeg, shaqadaadii bay ahayd. Aniga shaqadaydii waan garanayo inaan Faysal fadhiisiyo on garta qaado oo aan idhaahdo war way kala cod badan yihiin, kan aynu raacno, wixii dhacayna way dhaceen. Adigoo iyadoon maanta wax dhicin oo nabaradii dawaysayey inaad doodaabay hayda inuu Liibaan hadlaba may hayn uu sheego. Intaynu isdheernayna iyo intaynu waxa weeye walaalnimada kala jecelayna waa intaa. Soo soco, su-aal kale hadday jirto.
Waa ka baxday oo dhamaysay. Dani waxay horta maxaa la maqiiqantiina?
Barta waxa ilaa caawa dhan.
Waa su'aal iyo jawaab, su-aashaada way weydiisuu kaaga jawaab catayna.
Maxaa la soo barbaryaacaya? Hadalku weyna wada gaadhaya.
Su'aal baad weydiisuu kaaga jawaab, hadalkana wareejina.
Hadalka waan ku daynay, hadalka noo dacaateeyna.
Sida
Caaqil, caaqil, garxasnimadu horta waa muqadiso, taa waa laisla wada waafaqay, laakiinse reer weyn oo ballaaran oo garxasayne, inanka maxaynu u qabanaa? Waayo, maxaynu ku samaynaa inanka? Inanku in badanna weynu la joogay Xirsi.
Inan kuwa keeyey.
Adaana sheego dhaqaalo inagu darsadee, maxaynu inanka u qabanaa?
Waay, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Ilaa baan ku dhari.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantahay. Weli miyaa aragtay nin Habar Yoonisa oo yidhi Faysal 20 sanuu joogay, nolosha Cirana isagaa iska lahay, maxaynu u qabanaa? Waan jeclaan lahaa inaad i weydiisaan.
Annagaaba ka jawaabnay.
Horta isug, horta naga daaya, hanaga dhexgelina, waanu iska baxaynaa. Waxay fawdadu weli maan arag baan kuudhi nin 13 sanaan bartaa idiin fadhiyey, ninka nolo mustaqbalka dambe ee Faysal igala hadlay isagoo ka soo horreeyey Ciro, 20 sanana yeelay, kuna daawanayseen inuu dhulka ku dhaco, biriishka ka laalaado. Haddaa habeen i weydiin lahayd, ciilmaan qabeen. Habeen haddaa i weydiin laydeen, yacni inta telefoonadayda waa wada haysaan, hal habeen haddaa i weydiin laydeen, waxaase i weydiinaysaa nin Habar Jecli halkuu tegayo. Waana ayaan darre ina haysata oo aan tolnimo ahayn oo walaaltinimo ahayn.
Ceeb wey. Waa fadeexad wey. Sida.
Halka iga sii waaya.
Dee doonta ah kiisa waheedha walaal.
Ilaa hadda hasha muudgal.
Ninkan
Muudgal.
Nacla adiga iyo wejigaaga madow 10,000 oo jeer ku yaala futada u eege.
Ila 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 muudgal.
Horeyna wada, horeyna wada, horeyna wada. Noocay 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 ya Noocay ma jirto.
Ay ma jirto een. Waa ilaa war, waa ilaa hore socon, waa ka dhac, waa sheekada, waa ilaa waba.
Sida.
Reedhaha.
Suldahanaago, sida.
Horta dhalinyarada Garxajisa meesha soo fuulaysa dhiigkooda karsan yahay. Ninkan pointigu ka hadlayo fahmi. Dooda maxaa keenay? Dee dooda waxaa keenay halkaasuu soo fadhiistay war Garxajisa, weliba Habar Yoodhisay, kursigii aan shalay idin saaray, xisbigii aan ii gowracay baan dayda ka rabaa midi, xisbigii aan ii gowracay baan dayda ka rabaa midi kuuri. Maxaa muran keenay? Caaqil waa ku garab taagan oo kursigiina waa kugu dhisana, waa kula doodaynaa. Xaggeynu geynaa ninkuu inala joogay? De markaa idinka ma wax kale idinka dhex guuxaya adeer, oo idinkaa wax kala tabanaya miyaa? Maxaa la soo boodaysaa arrinta? Su-aasha iyo jawaabtaasi weeyaan dooduna wax walba maaha.
Tabasho iyo waxaas inta joojisaan, waxaa joojiyo, anigu caaqil baan, dadku waa la hadlaya.
Wixii wada ogol lahay hawsha inoo wada.
Jooji, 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 dad cusub soo qabtaa.
Anigu su-aal baa wadaa, caaqilow.
Haye, su-aashu maxay tahay?
Su-aashu waxay tahay, horta dooda inta keenta soo intaasun maaha totally arrimaha doodaha meesha ka jira wey. Maanta dad badan baa ku sugaya, maanta dad badan baa ku sugaya. Caaqilkii guud ee jamhuuriyadda tahay maanta, ma Garxajsun baad la hadlaysaa mise ummadda kale? Horta programku waa u fasax.
Maya, ummadda kale waa barnaamij gaar ay leeyihiin. Halkani waa shir Gacan Libaaxa, waa Garxid soo qudhaata.
Waa shir Gacan Libaaxa. Muhiimaddu inaan ninkii Xirsi meesha ka wada tuuranno meenahay, guddoomiyahana Daawud lagu wareejiyey. Soo muhiimadda ugu weyn pointiga inoo yahay
Waa intaa, sida ugu dhaqsaa badan waa intaa.
Absolute, waaba intaa.
Waayo eeg, haddii kale jaanisyo kale
nala raadiya walaal, nala raadiya.
Waayo kahabaa lagu kala tegayaa, Kulmiya lagu kala tegayaa, jaanisyaa dhaafaya reerkii
adduunkii maxaa la qaybsanayaa?
Ha, cadkii bay rag kala goosanayaan iminka.
Intaaba war maxaaba dee kale.
Maxaa qaylada iyo buuq iyo dhiigkarkan
Marka Farxaanow, tiim cusub soo qabo. Tiimkan dee su'aaloodii way ka wada jawaabeen.
Waay, su'aal tiim cusub soo qabsada, soo qabsada.
Tiimkan u baneeyna jaaniska.
Ha, chance Sultan Habaar, wiilka Cabdallahi Saxaaq, sidaa Sultan Habaar baa yimi, waa cusub yahay.
War aad iyo aad baan kuu salaamaya, Farxaan.
Tiim cusub oo soo qabsada buuq.
Adig iyo caaqilka iyo inta xagga sare saaran iyo Sultaan Halaag iyo dhammaantiinba. Anu caaqilka waxaan weydiinayaa, su-aashu waxay tahay caaqil, guddoomiyaha xisbiga Wadani aad hadda aad Daawud u raadinaysid ma inuu noqdo Cabdikariim Axmed Moogaa mise waa Khadar ba kolba waa kii imaada miya?
Bay aad baad umahadsantahay. Kolba kii imaada may ahayn. Taladii shalay aan ku taliyey igu dhegaysanaysan igu taageerta waxay ahayd Gaboosa wax cusub oo iminku wadaa, dadweynena ma wato, ee Cira dad buu wataa. Marka maanta idinama waxaa garan weydeen ina Mooga Khadar inay ilaaliyaan 15 askaro Ciidagala ka ilaaliya, qofna aanu ogolayn, isna aanu ogolayn. Ina Moogana inuu Ciidagale majoritigiisii wato. Ma intaasaa garan weydeen sida loo kala reebo, mise Liibaan baa uga baahantihiin? Haa, Liibaan baa u baahantihiin. Anaa haddaba idiin warramaya. Khadar 15 askari baa ka ilaaliya Ciidagale, qofna ma ogolaa. Ina Moogana waa xabiibalmalaayiin Ciidagale dhexdiisa. Inta haddaa idinku garan weydan, inagoo walaalaa, Arabka nala joogaa yaqaana, Sacad Musaa nala joogaa yaqaana, Hargeysa iyaga weydiiya. Su'aal kale yaa qabaa?
Su'aal kale yaa qaba oo dhiigkarkan iyo war dadkan meesha saaran oo su'aal kale ma qabtaan? Gorgorow iyo nimankiina, adeer, haddaadan su'aal qabin, dadka su'aalaha qaba u baneeya.
Waayo, anigu waan uga degayaa, Farxaan.
U baneeya dadka su'aalaha qaba. Waa wiil Togdheero, su'aal ma qabtaa? Xamsi, su'aal ma qabtaa?
Anaga caaqil qabo Daawuda.
Waa qolomaad.
Anoo Daawuda qaba, anoo Daawuda.
Sida.
Ilaa caawa horta waa laysoo qaban waaye. Maxaa laygu soo qaban waaye? Ma Habar Yunus meesha kusoo guraysa? Waaree ninka hagar meesha Faysal.
Yaa kumaan garanayay sida.
Jooji, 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 jooji. Waxaas eeg, inaga joojiya. Dad walaalaynu nay, ehel baynu nay, dad isla dhashay baynu nay. Dooduna waa caadi, shalayba saasaa loo doodayey. Dooda adag baanu ka soo baxnay oo ladaguuya.
Waay caaqil, waay caaqil, horta
Dooda gaclibaaxaanu ka soo baxnay. Gaclibaax way iska xasaasi mar walba, waa caadi, tolnimada iskale.
waa kaftan, Waa kaftan.
Laakiin su'aaluun wada.
Waa salaamaya Farxaan, way maqlaysaa iyo adiga caaqilka dhamaantood waa salaamaya.
Waa kaftamaya.
Isu daysta, isu daysta, waan salaamay. Ku soco, su-aashaadu maxay tahay?
Caaqil, waxaan ku su'aalayaa in horta waxa la yidhi labada nin, ninkii weyn baa walaalog. Marka inagu taynu garanayna, nimankayna lama garanayaane, dee inaanu isku xiijina iska yarna saan kulan lahaa, caaqil.
Su'aal maaha taas.
Xiijinaya waa tol, waan isku xiijinayaa, waa tol. Runtaa loo sheegayaa, wixii loo taag waayo mooyaane. Tolnimada ninkii ka tagaa, nin tol wanaagsan wada doonaana tollaan baa ku dhacdaa. Haddaan idhaa habar wanaagsan wada wanaagsanaato, tollaan baa nagu dhacaysaa. Dadkan la dhalayna waa kuwan. Waanan arkayaa inay indhala'aantii ay shalay toole galeen iyo qaladaadkay galeen mid labaad inay Cirro iyo iyaguna isku taageersan
Caaqil, waa dhalinyaro, anagu waa aragtaada waan qabnaa rag anoo dee raggaygu waaweyni. Xamsa sida wixii dhalinyaro iyo dadkan Ha.
Way maqlaysaa Farxaanow? Ma ku socdaa?
Xamsa kaa soo horreeyay caaqil. Xamsa Qolamaatay, qolamaatay.
Sida way.
Inaadeer, waxaan hay inaadeer wiil Garxajis oo gumbuur baan inaadeer.
Sida.
Caaqil, waxaan ku weydiinayaa maadaama tahay in caaqilka guud ee magaranaysaa reer Somaliland ama caaqilka guud ee magaranaysaa beelooyinka Garxajis, in de horta saan kuu sheegay, horta anigu wiil waxaan ahay Habar Yunisa. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, caaqil, sidee loo maxay ahayd midayn karayaa Garxajis lahayd maanta? Sidaad uga dhaadhicin karaysaa shalay markii aad karaysaa shalay markii aad Habar Yunis laabta u qaraacaysay, aad lahayd Ciro, aad laabta u qaraacaysay Ciro, maanta sidaad laabta ugu qaraac?
Waxaas su'aal maaha, absolutely out topic, absolutely out. Caaqilka si, caaqilka si.
Ku socda mise waa laga soo
Shalay Shalay Cirra in adeerkaybu ha laabtaan u qaraacanayay.
Heer calawiga. Sida heer calawiga.
Cidna dadkana waan ka ridayay, ciidagalana laabtaan u qaraacanayay. Maantana Habar Yoonis baa laabta u qaraacaya. Waxaan leeyahay waa gardarantihiin, waa intaa.
Sida heer caalamiga sida.
Warmaya, bal horta arrinka inoo dejiyo, si wanaagsan bay hawsha u socotaa. Liibaanna waa salaamayaa. Wani qodobkaa meesha ku haysaana waa pointi meesha yaala. Midun baan Liibaan weydiin lahaa, waxaan weydiin lahaa, waan isla garanay inaanu guddoomiyihii markii horeba ilduufka inagaga baxay aanu raadsano. Liibaano, bal waxaad noo raacisaa ilaan 5 sano kabacdi ama wax uga dhigaynaa, ma Xirsi baa noqonaya, ma Cabdiraxmaan baa u noqonaya, ma xisbiyadaa kala mid ka midu?
Aniga haddaad weydiisa lagu badinayo, waxaan jecelaad weydiisay.
Dee uu ka jawaabay wuxuu jecel yahay caqalkuya su-aasha ka gud.
Waxaan jecelay dee kana waxbaan la shalayna madaxnimaan la jeclaa Ciro.
Wixii lagu badinayo se eekaad, wixii lagu badinayo se.
Dee Gadabursaan ka sharxi lahaa. Dadkaan lala tartami lahaa, ummadda kale caqligoodaa keeni lahaa. Ka soco.
Halkaan ku darsada, halkaan ku darsada caaqile niyow. Horta Sheekadan dadka waxaad moodaa dee macnaha inta badan waxaa la leeyahay Xirsi kale Xirsi.
Qolamaa taadna. Qolamaa tay wiil tagdheer.
Waar qolo maa tahay?
War haa, ii daaya hadalka, ii daaya dee, maxaa
Dee qolo maa tahay?
Ninkan xajisaan hayo Siciida.
Haa, ku soco.
Okay niyow, horta Xirsi qancintiisa meesha rag badan baan hadalka afkaarta dhegeystay. Waxoogaa waxaad moodaa in xagga Xirsi leesan nidhaahna ama Xirsi maxaynu ka yeelnaa. Horta Xirsi waxa weeye hadduu musharax noqonayo, dee Cira markuu shantiisa sano dhamaysta ha u baneeyo, laakiin guddoomiyenimada xisbiga taasi inay hadalba gasho la isweydiiyo maaha. Waa in la wareejiyaa, waa in lagu wareejiyaa nin ciidagalaa, laakiin Xirsi Cira hadduu kula
Ninkan caqli badan. Siciid yaad ka tay ma musacaraa tay wadna aad u caqli badan be.
Ma musacaree nin Xirsi Cismaan raacayna shaa.
Ah, sandaladii sida.
Markaa nima yahaw, annaga Xirsi qancintiisu nooma taalo. Xirsi Cira hadduu madaxweynenimo ka dambeeye la doonayo, markuu shantiisaa sano dhammaysto ha u banneeyo isagu markaa booskaa ha iska sharaxo. Laakiin guddoomiyenimada xisbiga hadda in Xirsi wareejiyo oo nin Ciidagalaa lagu wareejiyo, taasina iyagoo biyo kama dhibcaan innaga Xirsinimo quseeyo. Leanna Xirsi markii horeba isagoo qaawan baynu guddoomiyaha u dhiibnay. Ma cid buu inoo keenay mise cod buu inoo keenay? Waa maya su-aashu. Innagu isagoo qaawan baynu u dhiibnay, isagoo qaawanna wuu joogaan, cid haysanaan tulkii haysanin. Markaa Cira hadduu la jecel yahay inuu madaxweyne noqdo ka dambeeya, musharaxnimada ha uga banneeyo, booska guddoomiyahana ha iska wareejiyo.
Waa waa fikirku caaqilku wado, fikirkaas baa caaqilku wadaa, dadku la garan la'yihin.
Taasaa aragtida kusoo koobaya su'aal Anu waxaan la yaabay ragga ku dhegsanaya Xirsi maxaynu ka yeelnaa, maxaa laga yeeli lahaa Xirsi? Isagaa aba la maamusay, guddoomiye la siiyey, isagoo qaawana waxba haynin. Dee haddana haddii Musharaxnimo
Weliba miyaanay ceeb ahayn? Weliba miyaanay ceeb ahayn ninkan Liibaan weydiin maxaynu Faysal ka yeelaa? 20 sano uu joogay. Cirana isagaa kasoo horreeyey.
Maya, waa khalad, waa ceeb.
Inuu maanta ay weydiiyo Eeg.
Maya, Faysal Cali Waraabe oo 20 sano sharaxnaa oo xaq ka lahaa Ciro ayay ka leexdeen, waxa weeyaan nimankaa Tolkien oo Ciro raaceen ee ku dhinteen. Markaa maanta in hadal la geliyo, la yidhaahdo maxaa laysu barbar dhigo ama la kala doorto Ciidagale iyo Xirsi, wax meesha yaalla maaha. Xirsi hadduu musharaxnimo doonayo, uu Ciraha ha yidhahdo ii bannee.
Cirra kursiga ha uga badnee, musharaxa ka dhigo. Waa intaaba.
That's all. Ha u bannee. Yes.
Horta eeg, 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 weligayba horta waan ogaa laandheeru dadka inuu ka caqli badan yahay. Marka ku sugulle ku caynaanshe laandheero waa laandheero, nacalaa shaydaan ku yaal. War socda, dadkii talin jiray talada way garanayaan.
Waad mahadsantahay. Markaa nimay waan waxaan kusoo gabagabeynayaa, arrintaa dood kama furna. Xirsi maaha in waxa weeye wax aan xaq u lahayn lala doono. Xirsi guddoomiyaha la siiyey, isagaan waxba haynin. Musharaxnimo hadduu doonayana Ciraha kala heshiiyo, laakiin guddoomiyaha xisbiga yaanu dabada gelin. Okay.
Way laandheer.
Habar Awal waxay leedahay Kulmiye, waayo codkoodii baa wada galay. Garxajisna mustaqbalkiisu waa Wadani, iyadoo la khalda mooyaane la qalindaaro. Haddii la qalindaarana dee anigu reerkan aan shalay ka soo kaxeeyey UCID xisbi bay lahaayeen. Su-aasha hortaalla waxa weeye, haddaad wax soo weyday, ma waxaanu haynay baad soo weyday? Haddaad wax walba soo weyday, ma waxaad soo weyday wixii aad naga qaaday? Halkeenu dhaafaa? Idinkasta waxaan idiin keenay waxaydaan waxbaba ku lahayn.
Dood saxa waa Taaganta caaqil dooda.
Isugdee, idinka waxaan idiin keenay oo sacabka igu qaraacdeen waxaydaan waxba ku lahayn, aydaan wax ku darsanin, xoola ku darsanin ayaan idiin keenay. Xisbi reer 120,000 oo cod, guddoomiye la qowracayo, intaa ninkii ka taliyey baan ahaa. Ma waxaan maanta ka Ma waxa igula yaabantii Yar suga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamaya tolka iyo Garxajis. Ninkan ila hadlaya oo Garxajis.
Yar isugo.
Waa muudgal. Muudgal.
Ma waxaa maanta ila garan weydeen ninkii intaa ka soo taliyey inuu idin weydiiyo war Ciidagale iyo Daawud Garxajis wixii ay hayeen ha loo celiyo, waa guddoomiyaha xisbiga, oo weliba inta siyaasaddu kala go'ayso intaan rag cararin.
Horta horta yaa la istuurin Qolka yaa la iska tuurin.
Waayo waa la intaan rag tegin. Isug horta, isug taysow, isug. Intaan rag cararin sayladii suuqa iminka wax la kala goosanaya, wata Habar Awal wax kala goosanaysa. Kaahna bartan uu taagaye. War intaan la kala calalin, nabaradaasina aanay nabara taariikhiya noqonin, reerku wixii ay lahaayeen waxa kaloo dambe ha dambeeyaane, guddoomiyay hayeene guddoomiyahoodii gacanta ha laga saaro. Waana guddoomiyaha Wadani, halkaasuu ku dhex jiraa neefkoodii oo way garanayaanoo sumad buu leeyey oo wuu calaamadsay oo Ciidagala ugu qoran. Ilmaadee rayaalo, guddoomiyenimada gacanta inaga celiya, wixii kaleeto limana gaclibax suukan keena. Laakiin amaah weeye kan iyo celiya, amaah weeye.
Ma Si wanaagsan.
Waa amaah. Codkiina waa amaah, boqol iyo labaatan kun waa amaah.
ma habar
Suga, suga, hortaan dhameeye. Codkii waa amaah. 12 sano idaacadda Radio Cadaaliya nin bidaarli waa amaah. Inantii gabayday waa amaah. Idaacadihii shidnaa waa amaah. Codkii la bixiyey waa amaah. Dhaqaale wixii la bixiyey waa amaah. Walaalnimo waa la isku leeyey. Waa shirkii gacalibaaxintaasuu ahaa. Carruurtaan ogeyn dhammaanteenna Garxajis baynu nay. Tafaraaruquna ma wanaagsana. Wactasimuu bixablillaahi jamiica walaa tafaraquu. Ninkayga saaka Isaaq midaynaya, Garxajis ha kala tago. Yacni waxa weeye dhidar xabaaloqodaa qurun buu uga dhaadhacaa. Nin kasta oo maanta guddoomiyenimada in deg deg loo dhiibo diidanina kala taguu leeyay oo wallaahi ah. Baashi haddii January iyo February dhaaftana, tifiyada daawada.
Ah, su'aal baan ku weydiinaya, Liibaan.
Caawo dhan baan gisiga ku jira in yar hadalka caaqilka su'aal baan rabaa inaan weydiiyo inaad Farxaan Baarudow.
Inaa Kaysow ragaa hadal baa joogay. Sida Mr. Canada.
Inaad horta Farxaan Baaruud iyo Liibaan caaqilka beelweynta Garxajis iyo dhalinyar.
Qola qolamaatay Qolamaatay.
Inaadan anigu Siciid baan ahay, Habar Yoonis baan ahay, Muuse Carraan ka sii ahay weliba kooba dhaha.
Sida su-aashaada.
Inaadan aad iyo aad baan idiin salaamay. Horta caaqilka dee anigu su'aal baan weydiinayaa.
Midna waan ka codsanaya, midna waan ku taageersanaya. Saddexdaa qodob baan ka hadlaya. Horta Liibaanoo caaqil, waa ku salaamay bacda salaan. Anugu waan ku wataa, waana ku taageersanay, hadalkaaguna waa xaqiiq biyo kama dhibcaana. Warilmaada reyaal tolkay Habaryoonis iyo Siciido, waxaa idin leeyahay Cidagale la'aantii inagu waxba ma nihin. Runta in laysu sheegaa qurux badan. Waxa weeye shalay garxajisnimada aynu maanta kursiga ku tagnay nimanka ina saaray ee inu geeya waxa weeye Daa'uud Garxajis oo walaalkan inaga weyna. Maalinka xaaladdu qadhaadhaatana runtaa laysu sheega ee hadday noqoto 94-ka dib loogu noqdana, maalinkii xaaladdu kugu adkaatay qadhaadhaatay Daa'uud baa kaa saaray oo Cidagala ah. Maantii dhoweydna marka xaaladdu qadhaadhaatay adkaatay, ninkii buurta kula galay ee xaaladii adkeyd kaa saaray ee kursiga kugu hubsadayna waxa weeye Daa'uud Garxajis. In adeer qofka aan hadalka runta ka sheegin waa ilmaxaaraan. Marka ayadoo ay sidaa tahay, dee inaynu maanta hakranno, aynu xiniyaha aynu iska laalaadinaa, that is not good, wax fiican maaha. Tolkeen aynu garab istaagno. Liibaanow, taasaan tolka leeyahay. Adigana mid baan ku leeyahay in adeero garxajisnimadii iyo caaqilnimadii iyo reerkaa dhisaysay iyo waxaad u xiiqsanayd dee hal bacaad lagu lisay inaad ka dhigtaa miyay kula qurux badanta inaad mise way kula foolxun?
Dee Waxa hadda waxaan dhisaya manay reerkii ahayn shalay markaan Horta isug, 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 ha iga degdegin.
In adeer.
Su-aal baad i weydiisay, hana iga soo dhexgelin. Waxaad i weydiisay Liibaano maana dhisitaa. Markaan Faysal qawracayay dhisitaan bay ahayd oo waad igu taageersanayd. Maanta markaan kudhi ina reer raaga ha la qawraco ayaa adiga kugu adkaatay. Waa Habar Jeclo maanku odhan nin Habar Yoonise soo qawrac. Anigase waxaad igu tiri waa caadi walaale, soo qawrac nin dhamalaadana oo reer Guuleeda. Taa sax baan ku ahaa, reerkay midaynaysay. Tanna reerkay midaynaysaa, sax baan ku ahaa. Ee igu taageer, hadallaha ka keenin.
Si wanaagsan caaqil, waa waxa weeye gobonnimo hadalka runtaa looga sheega. Anigu waa kugu wataa baan ku yidhi. Shalay Garxajis baad dhisisa, waa ku watay afkan.
Laakiin waxay ku kala eeg, hal qodob bay ku kala duwan yihiin. Inaan kaan idin leeyahay Habar Yoonisay qawraca waa Habar Jeclo idinku, laakiin waxay igu tirahdeen nin Ciidagalaa soo qawrac, waanaan idinka aqbalay.
No.
Miyay idinku adkaatay inaan Habar Jeclaa?
Waad saxanta Caaqil, anigu waan kugu wataa.
Ninka waaba kugu raacsan yahay malaa xagga
Caaqil, anigu waan ku wataa baan ku yidhi. Shalayna anigu waan ku
Su-aalihi jawaab baad Farxaanow.
Anigu dhanka
Su'aal iyo jawaab baa
Su-aalihi jawaab baad dadka u badnaa.
Su-aashaada gal sultan, ninkan uu saxay.
In adeer aan su-aasheeda dhammaysta, caaqilku iga dhex galay.
xagga Xukuumadda dhaliisha kor uga yari ridbad u fahmiyey, aan saasaan u fahmiyey sida.
Ha, in caaqil, anigu Habaryoonis baan dhan kasta kahay, Habaryoonis, Habaryoonis. Anigu masacaraan ahay, reer Sugulana waa Soomaadan garan.
Meer, su-aasha weydii.
Su-aashaan ku weydiinayaa waxa weeye caaqil, inaad dhistay ood wixii dhistay waa ku aragnaaye, inaad ku haysa miyaanay qurux badnayn? Miyay kula qurux badanta inaad reerkii baabiisa dib ugu soo noqoto ood waxa la
Dee maba arag, waa wanjalaataasi meelaan Garxajis ku kala wada taariikhda ayaa arkay. Farxaana, miyaad aragtay?
May.
Dee bes waa eeg, ceeb waxay noqotay. Ciro imikadan hay sharaxo, caawadan hay sharaxo. Haddii qof kastoo i weydiiyo igu dhaa nin sharaxan, nin Garxajis oo sharaxan baan ugu jecelay. Shalayna seefaan ugu sitay.
Ay.
Seefo ayaan ugu sitay.
Halkaa niyo caaqilka dee su-aalaha ka weydiiyo ilaa.
Ha, ma adigaa leh?
Maanta dhan baad saarnayn adeere haddaanu nabiye.
Aniga lay tuuray, aniga lay tuuray dhiyo.
Ayaan cidda baa ku tuurmaysa kiisa waa sida raallina waa ka wada qaaday xilkii.
Niyo anigu caaqil horta nin dani Habaryoonisaanay in January baad sheegaysaaye bishan December horta dee Daawud Garxajis xisbigii lagu wareejiya anagu waanu taageersanahay. Hal naaskeed nin gaadho Siciid Garxajisina horta arrinkaa ma diidana. Se Khadaro asna hadlayay wuxuu ka dhawaajinayay inuu Cabdiraxmaan Cirro murashax yahay. Haddaynu xisbigii aynu Daawud Garxajis guddoomiye ka noqdo, Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan, Cirana sharaxan yahay, ma isku filannay oo Cirre ma soo saari karnaa? Se bahashu waa siyaasada Isaaqa dambeyna aaminayaa waayo ee waxay nagu tirsanayaa in adeer ayadoo bilaa caatifada bilaa waxba ah.
Horta qodobka aad weydiinaysaa waxa weeye Cira inuu musharaxiyey. Waayo wax badan baa iska bedelay. Cira inuu musharaxiyo horta haddaa soo weydiin. Hadduu Cira musharaxiyena waxba kama khaldana iyo waaqaca, laakiin waxa meesha yaalla waxa weeyaan dee shalay Liibaan oo taydii la fuli, maantana taydii la fuli. Cidagale guddoomiyay rabaan, saaxaddan taaganna way rabaan. Eeg, Cira wuxuu rabo cida shalay baa loo fuliyey, wuxuu mar labaad rabayana ama waa lala eegi ama waa lagu diidi. Laakiin ma waxaad leedahay tii Ciro haddana mar labaad fuli oo tii Ciidagalaha la iska dhaafo? Waa bakhaylnimo, waa bakhaylnimo. Dee Ciraad laba jeer igala hadashay, isug. Waa bakhaylnimo. Cira xaq buu leeyey inuu waxa weeye issharaxo, laakiin waxaad igala hadashay tii Ciro haddana mar labaada, igalamaad hadal tii Ciidagale.
Siyaasadda yaa ina aaminaya baa kudhayn adeer, dib yaa inoo aaminaya? Reer bayni Garxajis baynu maanta xulafaynu lahayn, xulafadii bireeya baad leedahay. Markaynu birayno yaa dib inoo aaminaya? Ila waanu
Xulafaba ma lihina, waa inan.
Reerkoodu xisbi hayo, inanka hayna meel kala taagan yihin, kala socda, kala jaban.
Waa isku filan soo Garxajis.
Marka Xulafo reereedba ma haynaan.
Ma Imakaynu xulufo raadsanaa.
kuyo Xirsaynu haynaa. Waa Xirsi.
Ah, okay, cid kale inaan u dhiib.
Laakiin xulafadii ilaasho kula dhalatay ee 120-ka kun ee cod haysatay kula dhalo.
Diyaar wey taas, waa ogolle, waan ogolle, ciidan
120 muu haynin, eg, 120 cod muu haynin Xirsi, laakiin Ciidagale 120 iyo xisbi iyo xulafo iyo walaaltinimay ku siiyeen haddaad xulafo doonayso.
Intiiba diyaar baan ulanay annaguna January ka.
Waay, waa dhamaysanaa.
Waa intaa. Marka maanta ta Ciidagale horraysii, adu hays horraysiinin, mar labaad Ciraha odhanin. Aad Ciidagale
Waa intayna Ciro musharaxnimada laba dayay gudoomiyaha raadinaa.
Ciidagale Say shalay toole ku horraysiiyeen. Marka guddoomiyii ka hadal, wixii dambe aynu ka wada hadalnay.
Waa
Farxaan sii bal anaa wax
Way.
inanta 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 dumarku dumarku dumarku
Waar balsuga dee Garxajis gacali waxaa way waalad.
Iska deji Farxaan inaa.
Dumarku xuquuq Yaar, inanta su'aal bay weydiisa, waa qof idaadii waar yaar muudka gal.
Buurta Gacan Libaax dumar may saarneen, wallaahi Ilaah baa ku dhaartay.
Yaar waa xaq bay leedahay inantu, habluhu xaq bay leeyihiin.
War dahabkayga bar idigu dhislayeen sii
Sida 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 inantu heena dhaaftay.
Inaadan waa ku salaamayaa. Anigu waxaan ahay inan Daawuud ah. Mar yar inaan tafsiiran soo galay, wax su-aala caaqilka uma qabeen, ma ku socon karaa mise waan iska degaa?
Oo hadduu ogolaado caaqilku.
Hay.
Inan iyada sii daaya.
Sida.
Hay, horta inaad wada dhalashadu waa halkeeda, laakiin midun baadna xasuusinaya waxaanay soo koriyey nimanka xaglinaya leh Xirsi sidaanu yeelnaa, Xirsi xaggaan geynaa. War anigu markaan Daawuud ahay sandalad baan ahaa, reer Sheekh Isxaaq oo dhan waan u dhexeeyey. Haddana Suldaan Daawudintu halkaa istaagay buu Ciro dhisay, misuu yidhi guddoomiye looguma yeedhi kara, wuxuu noqonayaa madaxweyne. Sababta maxay ahayd mataqaanaa? Waa wada dhalashada. Maanta inaad igu soo hadal qaadi Xirsi oon cod u keeni, xataa hadduu cod u keeni lahaa waan liqi lahaa moogti. Oon cod u keenino 17 la dhacay. Inaad horta kelmadda ay tiraahdo ragga waxaa dhahay ta xigtaa waxa weeye ilmaadeerayaa Faysal laba jeer baa la gowracay, mar lama gowracin. Mar kii aad idinku ku shirteen meeshiini shadaala miyahayd aad ku jirteen, waxaa soo kala reebteen Gaboose iyo waxaa soo kala reebteen Ciro. Annaguna Gacan Libaax markaanu idigu nimi Faysal oo indhihiisii buurbuurnaa sidaa noogu eegayaanu intaan saa u gowracnay kafa soo gelinaanu idiin nimi. Waxa iskeen raaciyey jileec muu hayna, waxay ahayd siyaasad. Siyaasadana inaad laysma amaahiyo. Haddaba waxaan idin leeyahay ragga niikinayaan sheegayaan waxba idiima qarinaya. Anigu arrinta horta dumar baan ka ahay, laakiin meel adag baan ka istaagaya. Sababtan uga istaagaya waxaa weeye shalay toole deegaamadeyda markaan anigu naag Daawud Garxajis ahay, adeerkii Faysal Cali Waraabe samaad helin. Sow maanta rog cas laguma dhigo, soo baanbay laguma tumo. Soo anigu guushaada ma aan lahayn ilaa haddaan anigu kula socon 100 sanoo soo socota sheelaraha laysku haynayaa, saasaynu ku kala tegaynaa. Nin walba anaguna sheelaraha waanu qabanaynaa. Wixii dhacaya, wixii soo baxay waxba nagama, wixii dhacaya, wixii soo baxay waxba nagama gelin. Haddaad maanta khadka cas cas ka baxdaan ood inaadeer tagtaan, annaguna sheelarahaanu saaraynaa. Codka waxaanu leenahay caasimadaanu annagu loog noogu xidhan, halkaasaan ku haynaynaa. Falaysa mina nin walba dantiisu raacay way noqon weyday. Adeer Xirsi waad laalaabaysaan, kafan baad gelinaysaan, annagaa idinla dhalano Ismaaciilna dhalay.
Meel Xirsi Cabdiraxmaan meel ha geeyo, kursiga ha uga kaca hadduu rabo.
Maya, eeg, qodobka inantaas idinkala hadashaan idiin tafsiiro.
Maya adeer, annagu idinkaan idinla dhalanay.
Waa laga yaabaa inay Waddo kale ku dhufatee.
Ku socda markaan salaamaya.
Horta qodob way idinkala hadasho oo doorkii dambe xataa waanu soo saaran kala layn bay ku tiri. Waayo Ciro madaxweyne waanu u haynay, guddoomiyaha iyaga waanu ku mitidi lahayn.
Laakiin isbahaysi bay ahayd. Anigaa Hargeysa iyo basaska kareynaya Salaxley waxa kaga cod batay Kaah oo isbahaysiya. Muuse Abakar si ay noo soo raacaan baa taa loo sameynayay. Laba jeer baa la qowracay. Waa qodobkaa idinkala hadlaysaa, waa very important. Mar Kaah baa loo qowracay guddoomiyennimadii, marna madaxtinimadii waa loo qowracay, marna wixiiba inta laysku wada qowracaa la keenay. Isbahaysiga xataa wuxuu saameyn ku yeeshay Cidagala xisbi waa ku filaay in la tuuro. Waxaasoo dhan waxay ku tirin bamboy lagu tumo. Ma inta inantaasi garatay ay u Liibaan 13 sano idaacadeedii la fadhiyey oo ay gabdhihii Cidagala garanayaan oo ay carruurtii garanayso. Caadi idinku leeyi duuba, weliba duuba. Isaaqna waa
Farxaan.
Caaqilka markaa su-aashaan.